Dadkii waxa weeye dadkooda, dadka xidhnaa ee maxaabiista ee ku xidhnaa Hargeysa, waxa weeye islaamihii ay ka xidhnaayeen ubadkoodu buu mid mid ugu tagay, dhahay wiilkaaga anaa soo arkay eedo, oo xog ka raadinaya oo ku beer la xabsanaya. Dadkii shacabka hab inaan kaca leeyahay Shabeel, oo wuxuu leeyahay kaca, waxa weeye Firdhiya ma ogola, waxa weeye inuu ciidankiini la xidhay ee guusha idiin keenay soo daaya, Firdhiya ma ogola, kaca buu leeyahay Shabeel. Laascaanood dhexdeedu ka leeyahay waa la daawanaya inaad waxa weeye islaamaheeniyo wiilashoodii jiida fadhiya, wiilashoodii jiida geeyey baa Shabeel waxay casuumada u wada haddana. Bal inay dadkani dad dhiman yihiin oo waxa weeye muxubaysan yihiin oo jiran yihiin oo waxa weeye
Yaa soo dhiganiyo maygan inaga daayo, mayga soo dhigataan hadal.
Inaad markaad fiirisid
Soo gabagabo, soo dhiga gulada waa ku xijinaya.
Macna samaynayaanu ka hadlay.
Inaad markaad saa u fiirisid, eeg fiiri, dadkani ma fikirayaan war ciidanka ila jiida jooga.
Isagu mar walba macnihi adigu fiiri inaad ero macaano qabyo tirow, dhowr jeer horena waa ku arkay inaad ero.
Qabyo tira inaad kumaan waxaad ka hadlaysaa.
Wax allaala waxaad mar walba waxaad jeceshahay inaad dowladda dhalishid, aniguna ma jeclo qof dowladda dhaliilo.
Inaga daa waxaan mogtahay.
Anigu macnihii weliba macnihii xitaa sabab la'aan baad ku dhaliilsaa.
Waa tiim
Hadda waxaad rabtaa inaad madaxweyne
Su'aal ma ku inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Inaad rabta dhegeysadii, sabab la'aan baad rabtaa inaad ku dhaliishid oo aad annagu waxaanu ka hadlaynaa Jaamac Shabeel baanu haysanaa iyo wuxuu ka hadlay dowladdu dhaliil kuma leh. Annagu Jaamac Shabeel baanu haysanaa.
Waayo su'aal Inaad waa su'aal kale
Inaad dowlad lagamaba hadlayn, Jaamac baa laga hadlayay inaad dowladda.
Inaad guleed muur galda, maxaad la ordi guleeda muur gal hayo hoos cararin.
Muurgal ma waa Maamulku ilaashanayaa.
Inaad dhegeyso.
Qabyo tirow inaad erow inaad qabyo tirow.
Maya, horta bal muurgal guleed
Inaad waaye bal soo dhig.
Jaamac Shabeel ka hadal, inaad erow Jaamac Shabeel ka hadal.
Inaad dhegeyso, inaad may maqlaysa horta, nin weyn oo may maqlay inaad inaad nin weyn Shaah Shabeel wuxuu ahaa nin soconaya danihiisa gaarka ah iyo xogtiisa gaarka ah buu soconayay, xogtaada iyo sirtaada inuu gudbiyuuna doonayay. Waxaana soo dirsaday Ciro. Ma qof shacabaa kuu soo qabanaya? Haddaad dowladda kuu soo qaban, yaa qabanaya? Yaa celinaya? Waa adiga dowladda eedda kala cararaye. Yaa dalkan mas-uulka ah? Yaa mas-uulkaaga ah dalka?
Wuu kuu bareeray nin weyn inuu tiim mulaaxa yahay, waa arag.
Inaanay muurgal eeg, ma qof shacaba Shaacsheel ku dhegaya dalka? Yaa mas-uulka ah kaaga ah?
Uma muuqato.
Yaa u dhiibtay?
Eeg fiiri, waryaa, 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 dad garaada ah oo guruub ah oo beelaysan oo qabiilaysan oo mucaaradaysan oo Dhulbahanta ah inay ninkan wadaan oo dabada ku wadaan kuma muuqato miya?
Iyaga iyo waxa wadaba inaan hala qabtaa
Ninkan hadda wuxuu leeyahay garaadada hala weeraro leeyahay.
Dee waxaad raadinaysaaba soo waxa maaha Waxaad raadinaysaaba soo waxa in laisku dhacaad raadinaysaa soo maaha? Adiga la hala weeraro
Maxaa la isku dhacayaa? Hala qabta inaad ninka
Mudhiga gal, inaad mudhiga gal, inaad mudhiga gal macana hadalkaaga ma dhegeysan kara, please iga daa. Ma dhegeysan kara hadalkaaga. Guulada qaado.
Ninkii hore tagay iyo ninkani waa isku raayi.
Bal mud gala deeniyo.
Guulada qaado, guulada libaaxow joog, libaaxow joog, inaad qabyo tirow ninka waa Caligeri baa laygu yidhi, ka war, wallaahi bilaahi.
Dhimale, inaad dhimale.
Caligeri saa u hadlaya kan ka war weliga ma
Inaad inaga daa magacaabin dadka qabiilkiisa inaga daayo dhimale.
Waxaan hadda qofkan waa qof aan la yaab maalin hore
Waa ra'yigiisa qofka, waa ra'yigiisa qofka. Horta nin aad baa idiin salaamayaa dhammaantiinba. Salaan ka bacdi horta sideedaba
Nin weyn oo maxaabiis badan baa laynaga haystaa, miyaadan ogeyn?
Xafiis maaha, waxaas maaha, boqolaal baynu haynaa, 500 oo qof baynu haynaa. Guulada ku soco, guulada ku soco.
Haye.
Guulada ku soco.
Maad dee maad sugtaan waaye.
Ah, war u daayo guulad, guulada u daayo, guulada u daayo, guulada u daayo.
Horta nin aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba. Nin weyno dee horta waxaad mowqifka mawduucaad hadda keentay waa mawduuc saxa. Qofkuna haddii uu wafti yahay ama uu marti yahay, martidu waxay joogtaa waa la yaqaanaa, waa 3 casho iyo wixii ka yar, moogtahay.
Aad iyo
Waftiduna 7 casho kama badna. Meeshana ma aha home care, moogtahay. Qofka waa la soo dhoweeyaa, wuxuu markaa uu doonayana waa lagala hadlaa, qofkaasina markaa wuu baxaa. Oo one second, ii qabo, ii qabo, ii qabo, ii qabo, waa la ii qabo, ii qabo.
Waayo aye, libaax, libaaxa qaado guriga waa laga soo horeysay libaax war maya sahraa idinka soo horeysay dhammaantiin sar aye suur baan suur, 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 soo gabagabada 2 minutes.
Gabadha
Qof iga horreysay waan yar
Aye libaax, aye libaaxa nugaalaadu qaado.
Ma dhigin, ma dhigin.
Libaaxa nugaalaadu.
Ma dhigin, ma dhigin. Nin baa daaqadii ugu jebiyaan la hadlayay.
Aye.
Ana maqlaqan.
Haa, waa lagu maqlaya, ku soco.
Ayaa la soo wacay dee.
Haa, war.
Halo Suleymaan. Ha, isug, aan kugu soo celiyo haddaan helay, isug, aan kugu soo celiyo. Ha.
Weynow, imaad fahmin, xabsiga xabsi kale aad mooday, waa xabsigii kale.
Haa, kuwa social media, social media waa run, dad badan baa maxaabiista loo haysta, waan ogaa. Guuladooda ma kaa soconnaa mise waad hadlaysaa? Ma kugu soo noqonnaa guuladooda? Ma kugu soo noqonnaa? Muur ma galna?
War ninkani waa maqan yahay, waxaan ku yidhi.
Aa, wuuba dhacay, wuuba dhacay.
Anaa dhowr laba kalmadood oranaya.
Ayadhe.
Xalayna waan kuu sheegay, nin weyn oo waxaan ku yidhi tiim baa wata ninkan oo meesha ku haysta, ma garata?
Aad iyo aad.
Oo keenay.
Aad iyo aad.
Ilaahay haddana guryahoodii u joogaa oo haysta.
Waay.
Waxaa inaynu ku xiiqno maaha, maxaa sidan iyo dowladdan baa la doonayaa in lagu eedeeyo, waa meesha loogu haystaa.
Waay.
Ninkana haddeer sheekada hoostan ka dhegaysanaya le dowladdu maxay haysataa wax walba dowladda dee soo dhex dhigaya.
Waay.
Dowladdu dee inay maalintii horena waxbaa ka dhacay, rag baa ku dhintay, waxyaalaha noocaasoo maydhana.
Waay.
Iyadoo si kale oo farsamo kale samaysan mooyaane, haddeer ninkan waxaa la yidhi gurigu haddeer ku jiraayo, waa lala hadla, waxaa la yidhi gurigaa kama soo bixi kartid, hadal dambana lagaama maqli karo.
Waay. Soo ka hadlay madaan ogeyn maanta inuu hadlay mar kale. Oo idaacad la hadlay.
Dee hadal iyo Waan kuu soo waday, dhegeyso.
Haa, idaacad baa wareysatay.
Haddana hadda waxaa la yidhi war wax dadkan kula soo hadlaya ee taliye boolis iyo baa u tegey madhaa yidhi hadalkan joojiya iyo social media ku dhex jirtaan.
Waay.
Intaad ka tegaysid meesha oo la hadlay oo la shiray meesha ugu tegey.
Waay.
Markuu ka soo dhaqaaqayna hadal buu furayba, hadal buu bilaabay.
Waay. Waay.
Nin Laascaanood joogaan ka waraystay moogta.
Waay.
Waxba kaama qaadi karaan, hore u sacaa lagu yidhi.
Caawa haa, caawa magaaladu way guuxaysaa. Dowladduna ilaa aroortii waad ogaan doontaan.
Waay.
Ninkaa in laba midhun buu noqonaya.
Waay.
In la kaxeeyo magaalada laga saaro oo dowladdu gacanta intay ku qabato kaxayso oo gudbiso.
Waay. Waay.
Iyo in jeelka la geeyo.
Waay.
Labadaasuu u dhow yahay. Caawa anaa waraystay magaaladii.
Waay.
Weliba jeelka haddii la geynayo raggii watay ha lala xidho, haddii la dilayana ha lala dilo.
Dee danba way xidhmayaan oo way ku dagaalamayaan horta koley, dee faraha ka qaadi maayaan.
Waay.
Danba way u geli, laakiin dowladdu ninkaa way raadinaysaa, way soo qaadanaysaa.
War dowladdu niyow 3 maalmoodoo lasoo dhaafay isku dhaca bay ka baqaysan bay ka dhuumanaysa niyow. Dad baa niyow bardolo qoryaa lagu ilaalinaya, bardolo lagu ilaalinaya.
Alamtare alamtare lasoo dhaaf.
Ku soco.
Alamtare la soo dhaaf.
Waay.
Alamtare la soo dhaaf, saddexda casho iyagaa loo madax buuxinayay, ma garata?
Waay.
Waa la eegayey, dowladduna markiiba wax kuma dhaqaaqday, de waxunbay eegtaa marka hore, ma garata?
Waay. Waay.
In marka hore odayaal loo diro oo dee marka hore dowladdu odayaal dalbato u dirto ninkaa meesha ka magaalada ka saaray tiraahda mooyaane. Haddii intaa la qaban waayo waa in gacan lagu qabto, dowladdu ay gacan ku qabato wey.
Waay.
Marka dowladda war laga sugayaa baa la yidhi, oo shacabku way hadleen, waxay yidhahdeen
Waqti xasaasiya lagu jira, caleemasaarkii baa fooda inagu soo hayo, uu kala kicin bay rabaan, kala kicin.
Carqaladaasa la diidaya, carqalado badan baa laga baqaya.
Alla darwiish garan wallahi bilo runtii. In yar oo isku dhaca, in yar oo isku dhac oo buuqa la raadinaya, in yar oo buuqa isku dhaca la raadinaya, ama qof iyo laba iyo dhintoo la yidhaahdo reer hebel baa rag laga laayay.
Waa runteeda gabadhaas maskax maran weeye.
Nin weyn oo xajina adeer markaad soo dhigtid igu xij.
Iyo Cala idinku
Ta kale ninkan haddana wuxuu kaa durayay eeg.
Nin weynow, ujeedada laga leeyahay oo dhan waa shirqool siyaasadeed, waa inaan madaxweyne
Shalay dee markaagaad hadlaysaa in adeere ninku ha dhamaystay
in adeer u kaadi, waa falaqa, waxaa waa madaxweynihii Soomaaliya inaanu xumano.
Falanqada marka qof waliba iska tuuranaya hadalka miyaan wax la iska dhegeysanaya?
Arrintan Puntland iyo Somaliland baa budget ku
Inaad
Darwiishay muurgal, darwiish garanay muurgal, muurgal, darwiish garanay gal muur gal anigaa geliye, anigaa geliye soo
bixinaya, dabada ka riixaya.
Puntland waxba Puntland horta waxba inama yeeli karto.
gabagabay.
Intaas intan xagga Puntland baa laga xukumaa dadkanba haddeer tiimkanba, tiimkan oo dhan Puntland baa laga xukumaa, ma fahamtid?
Ah, waay.
Ninkan haddeer wuxuu ku lahaa ma jeerteen annagaa jecel.
Ha.
Jeerteenna wuu og yahay de waxay samaynayaan.
Absolute.
Anaa jecella uu ku leeyahay.
Waay.
Dee tiimkuu ku jiraa ninkan gala dagaalka.
Waay.
Ma fahanti?
Waay.
Dee yuu idin dhuumanin oo dhulka sukin dhigan oo Dowladdan sidan, dowladdu sidan noqon mayso, dowladda waxa uu idin shubayo waxba kama jiraan. Wallaahi bilaahi, waa tiimka laftiisa weeye. Anuu hoostan ka dhegeysanaya hadalladiisa oo dhan baan dhuuxay niyo.
Waaya.
Waa nin baharsamo, waa nin arkay anaa leh.
Mar walba Jambal buu tuuraya, jambal buu tuuraya. May, waan ogahay inaad nin Waan dareemaya, waan ogahay.
cidina igala xigta aniga niyo. annagaa isku isku raasa.
Waan ogahay, waan ogahay.
Waxaan yuu ciiro isku qarinin niyo, ma garat?
Jambal buu tuuraya, jambal buu tuuraya mar walba xagga dowladda macnay ku eedaynaya. Waad mahadsan tahay, Garaad Libaxni, waad mahadsan tahay. Waa balguulada, waad igi dhacay, balguulada soo gabagabee.
Maya, anigaan anaa tinin ka tegaye meel galaya.
Inaadeer maad yar sugtid kuu soo gabagabin lahaa.
Guulada af xakame.
Haye, waayahay. bas sii salaamaya marka.
Adeer horta,
War gabadha, war guulada, gabadha ma udaysa? Waa gabadha Suhuur ha tuuratay kelmada. Adaa kolley weyn, adaa gaari wado saaran ee udaa Suhuuray balqaado, soo gabagabee. Guulada waa nin oday oo marka xaaladi kacsan tahay buu ii yimaadaa, inta kale ima yimaadeen.
Waan idin salaamaya, raalli noqo. I know, I know, gulada oo cafun adeero. Dhammaantiin horta waa idin wada salaamaya, adigii asxaabtaada. Ilaa shalay ilaa daraadii anigu hoos baan arrintan ka dhageysanaya odaygan lagaga sheekaynayo. Odayganu magaaladeennii buu yimi. Okay, si kastaba ha ku yimaado, dad mucaarada oo wax raadinaya jaanis hadday doonaan haba keenaan. Anigu waxaan qabaa falanqadan iyo waxaan aad wadaan haddii qolal kale lagaga sheekeynaya, guux baa jiro, guux siyaasadeed oo sidoodii hore ku noqonayaan, sheekadii waxba kama soconayaan, sidoodii hore ku noqonayaan. Waxyaabahaasaan qolal ka maqlaya haddeer ka farna. Iyo anigu waxaan idin leeyahay
Qolalka ma jarteenka soo maaha iyo Isaaqa?
Maya, ma ahayn, ma ahayne, qolal kale weeye.
Qolal innaga aa Dhulbaanta ah?
Maya, ma aha Dhulbahantee, qolal odaygaasu dadka uu kasoo jeedaa arrintaa ku hadlaya. Anigu waxaan idin odhan lahaa arrintaas iyadoo ay khalad u muuqato oo maamulka
Iyo Isaaqe waan arkayna, ma dhegeysanayna.
Haa, maamulka haddii loola jeedo la isleeyahay caleemasaarka ama ku-xumeynba loo keenayo, anigu waxaan qabaa dowladdu way shaqaynaysaa, in dowladdu ay go-aan warqad soo saarto oo tiraahdo adig marti, odaygaa martida ahaa ee magaalada joogay waxaanu ku amraynaa magaalada inuu 2 cisho ama hal maalinba kaga baxo, dabeedna uu sidiisaa ku baxo. Anigu saasaan qabaa. Weerar iyo dowladdu inay gac tallaabo ka qaado iyo orod iyo waxaas iyadaanba jirin, in la yiraahdo magaalada waad fasaxan tahay, magaalada waa inuu kaga baxaa. Waxaa la yidhi war dowl warqad buu ku qoran yahay, warqadda lasoo saara, ninkaasuna uu sidaa ku tago, wuxuu doonaba ha soo sheego, maag buu noo soo qaadanaya mooyaane cajiradahaas waa fasaxo, maxaa naga galay? Waxaan kaloo ku darayaa dadkan kale ee wax ka dhex raadinaya ee u doodaya ee loo yareynaya dadku inay meeshaas yimaadaan, iyadoo dagaalkii dhiigu da-aya bay joogeen, oo teeraa joogay, oo waxa joogay kii hebelkaa Jarmali baa joogay, oo dhalinyaraa joogtay. Odaygan waa booday, waa yeele, cid wax yeelaysa ma jirto. Qofku haddii xumaan iyo munaafiqnimo raadinayo, meeluu daldalool ka raadiyo ma waayo. Waxaa mideeda kale waa inay tallaabo ka qaadaa dowladdu wiilasha yaree mikrofoonka watay, odaygan waraysiga kasoo qaadaya maalintii dhowta waraysiga ku hadlayay oo xildhibaanadani Fahimina u jawaabisay. Maxay tahay waxaas? Ninkan waa marti, wuu inoo yimi. Innaga hadeer miyuu qof Waqooyi Bari afkiisa ku hadlaya Hargeysa wax ka dhixi karaa? Kama dhihi karo, lama ogola. Okay, ninkan waxaa la yidhi
Wax ka duubaan la xidhaya hataa.
Haa, ninkan waxaa la yidhi maamulku ma jiro, xil ma hayo baa la yidhi, waa shacab. Okay, gobonimadaynu ka raacnay, inagu mana dilayno, waxna kuma samaynayno. Dowladdu warqada soo saarta ha tiraaho ninkaasu magaalada maalin ha kaga baxo, simbal faleedka ugu horreeya soo baxa ha la saaro, ama Xamar ha aado ama cirka ha aado. Anigu saasaan qabaa inaynu falanqayno, isku qabsano oo halkan kooxi ka doodo oo la yiraahdo isku dhac baa la raadinaya iyo ciidankii baa kala fadhiya iyo nin waxyaabahaas waa waxaa dir qolalka kale laydinkaga shidanayay. Anigu taasaan qabaa. Guulaad baan hadalka uga baxaya, meegina kuusoo dhigay nin weyno intaasaan rabay.
Ciidamadana koraha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Guurayo iir halle hawnaadeer guuleed baan ka horsinaya, ku xajinaya markaa guuladu bal ku soo dhawo.
Inaadar, waan ku salaamay. Salaan ka bacdi, qof waynu aragnaa waxa socda, moogtahay.
Waay.
Muhiimkuna waxa weeye waa in tallaabo sharciya la qaadaa, moogtahay.
Absolute.
Tallaabadaa sharciga ahna waxa weeye dowladda Waqooyi Bari waxaanu faraynaa oo aan halkan uga gudbinaynaa inay tallaabo sharciya ka qaado. Meesha dowlad bay leedahay, sidii doona in loo socdona waa qalad, mogta.
Waay.
Annaga oo u dhalannay baan sidaa doonna u socon karin, mogta, oo aan wax doona odhan karin. Dadka kan wadwadana waxa weeye in tallaabo sharciya laga qaado wey. Dowladdu waa inay tallaabo sharciya ka qaadaa oo ay wixii meesha daasamaara. Dowlad sideedaba, nin weynow, dowladii waa tii kulul oo gacan adag leh. Kuwa la socda haddii caawa waa reerkayga sida la sheegayo iyo dad kale oo la socda, mogtahay, waa maqlayaa. Haddii waxaanu faraynaa dowladdu Inay socodsiiso oo ay qabuuraha ku darto dadka dowladda aan u hoggaansanayn.
Waay.
Haddaanay dowladdu aanay awooddaa isticmaalin, waxba ma maamuli karto.
Waay.
Waa hadal cad, soo maaha? Waxa weeye
Guuleedow, caaqil, dowladdii Jaanis baa lagu haystaa ee dowladdii Soomaaliya imanayso carqaladaa la diidayaa.
No, no, Imaqal, imaqal, darwiishe. Dowladda Soomaaliya hadday imanayso, aniga amnigayga ka weyn. Natin ina macnaha uu yimaado Madaxweyne Xasan Sheekh, amnigaygiina uu khalkhal ku jiro haadhe, oo nin waliba suu doono yeelayo haadhe. Waxa weeye waa in dadkan hadda wax wada laga bilaabo si dadka kalena ugu quustaan. Warcad soo maaha? Ma aha in dowladdu gacanteed dib u laabato. Meesha dowlad baa ka jirta, qof iska soo gelaya oo nin wato waa qalad. Markii hore qalad ahayd, hadday ogolaatay markii hore, waa inay haddeerto ay hawsheeda la wareegtay. Dadka kan isku sawirayana aadhe ee marba meel qada ugu samaynaya oo le ayayday baa dhasha, ayayday baa bay qaraabo yihiin aadhe, waan arkayay dad wadwado oo le qaraabaanu nahay mugti. Anigu qaraabadayda hadda ma geyn karnaa meesha intaan iska kaxaysano? Yes or no? Miyaanu kaxaysan karnaa?
Dadka wadoo dhan waa dadka cadhaysnaa wey niyow.
Eeg, waa inay dadka cadhaysnaa dadkan cadhaysan waa in birta laga aslaa.
Dadka cadhaysnaayo maamulka maamulka waqooyi bari ka cadhaysnaa wey.
May maqlaysaa? Annagaa ku raacsan dowladdu inay birta ka asasho, annagaana la reera intaa in la egna loo noqon maayo. May maqlaysaa, nin weyno?
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa in dadka kan gacan bira lagu qabtaa. Dowladduna way dhegaysanaysaa. Dowladdu waa inay awooddeeda isticmaashaa. Gaasa maara adeer, dadka kan waa loo seeta dheereey marba maamulka
Guri weyn.
Waay.
shidee.
Waay.
Dadkan waa loo seeta dheereeyey, waa la ixtiraamay. Qofku hadduu garan waayo ixtiraamka, waxa weeye waa in gacan kulul lagu qabtaa, waa in labada dhegood iyo sankaba la jaraa. Aysan ahayn, waxa weeye dowladda waa in impeachment lagu sameeyaa. Waa qalad. Dowladdu sharciyaddii iyadaa haysata, iyadaana waqooyi bari maamusha. Amar aana iyadu bixinna in layska soo dalaq idhaahdo meesha ma jirto. Qofku ninka xun ilaa indhihiisu ama dhegihiisu ay dhiig ka do'o adhe adeer, waxba ma joojinayo. Qofka dadka kibirku hayo waa in la kibir jabiyo wey. Ciidanka badan baa jooga, ciidankii federaalkaa jooga, ciidankii nabad sugiddaa jooga, hangashkiibaa jooga, booliskiibaa jooga. Adeer, wili yaroo xun oo meel qado ugu samaynaya oo aan si edaabla u soconayn oo ninkan waa nin martiya, sharaf buu nagu leeyahay, waa inaan soo dhoweynaa, waa inaanu la shaqaynaa, waa inaanu amnigiisa sugnaa. Dowladda weeye in amnigiisa sugto, laakiin shicib baa sugaya iyo reer. No way, no way. Waxa weeye dowladda waxaan ku amraynaa waa inay gacan kulul wax ku haysaa. Doesn't matter hebel baa imanaya iyo kanay ka dhacday iyo waxaas wax shaqaynaya maaha. Haddaad nin weyn oo hadda aniga amaraysiisid, one phone call baa iga xiga kawdhe. Can I do it or not? Ma wacaa, ma wacaa mise waa iska dayaa?
Maya. Waayo ha iska daayo, dowladdan uga dambeynaya sug macnihi waa
Ma guuleedow, caaqil, jooji.
Youtuberada waa la qabtaa gabagooda.
Jooji, jooji. Wax badan
Ina wallahi
Maya, waa qalad.
baa laga wadaayo. Waxaa la doonayaa, caaqil, waxaa
Waa qalad.
Wareer way maqlaysaa nin weyn.
la doonayaa aan ku dhaho kelmadda inaadeer waxaa ku dhahaya wax ujeedada laga leeyahayba waa is-hortaaga.
Inaadan iska ilow, waxaa iska ilow ujeedda laga leeyahay waxa weeye ma dhacay ma jirto.
Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Fiiri meesha in dowlad ka shaqayso iyo in qof walba ku dabaasho wax ka dhexeeya ma jiraan.
Waa inaad yar inaad yar sug shiikho yar sugaar, waxaas ma shaqaysanaya. Anigu nin reer Laasacaano u dhashay baan ahay, nin Laasacaano u dhashay baan ahay.
Waxaana yeeli karaa.
Sidaan doono oo dowladdii meesha uma socon karo, uma socon karo. Anaa u dhashay, hadalkaan doonana iskama odhan karo. Sida anigu aan u odhan karinin, qof kaloo iga shisheeyaana ma u hadli karo, mana odhan karo. Adeer, dowladda ninka weyni ma jiro. Wixii qabaa'il qabaa'ilkii waa laga baxay, waxaana waa laga tegey. Haddii dadku ay qabaa'il ku soo noqonayaanna, Sanka iyo dhagaha la isjarayaa.
Aad iyo aad.
Nin weyn baa su'aal qaba inaad nin weyn oo ma maqlaysaa inaad
Marka waxa weeye
Ah,
niyo horta inaad degaan rabaa.
nin baan hadalay waa kusire adiga maya, waa wada hadlaynaa si goonina waa wada hadlaynaa.
Maya, kelmad kaliya badhaa inaad degaan rabaa kelmadaada su-aasha
Maya, si goodiyana inaad horta fiisid. Horta nin baa deecin badan saarnaa ninkan guuraya.
Soo noqonaya, kusoo noqonaya
Maya, su-aasha baad iga jawaabtay inaad degaan rabaa.
Guuraya in badan saarnaa, maya dee saarnaa su-aashaada ma guuraya in badan saarnaaye, laakiin adiga fiiri luuqa taleefon lambarkaaga luuqa igu soo qor, aan taleefonka ka wada hadalno. Anigu waxaan aad wadama garanayo anigu reerka Aniga reerka laygu kaa sheegay dhaqankoodii kaama muuqdo.
Maya, su-aal kaliya baa ku weydiin lahaa.
Dhaqanka haddaadan reerka ahayn reerka inaad ha sheeganin please.
Maya, horta su-aal kaliya baa ku weydiin waa
Reerka haddii kale waa in dhaqanka reerka kaa muuqda aniyo dhaqanka reerka waa inuu kaa muuqdaa.
Inaad horta su-aal baa ku weydiiya Maya, horta su-aal baa ku weydiinaya. Maya, su-aal baa ku weydiinaya.
Ii kaadi horta muurgal iigal horta muur iigal iigal niyo muurgal Guurayow qaado, guurayow qaado, muurgal niyo.
War ilaa su-aashaa dhow weydiiyo biisna yaraha.
Haddaad ii qabsoomaysid halkaa joog niyo, haddii kalena qaado guurayo.
Qabsaday. War horta Xamso, inaad si gaar ah kuu salaamaya, dhammaan nolosha kalena waan salaamaya afar Shada nini dhammaantiin libaax dhammaantiin waan salaamaya, qof kasta wuxuu mudan yahay ku salaamaya.
Aad iyo aad soo dhow.
Nin arrinkan labadan cisho ka socday magaalada Laascaanood gobolka Sool waa arrin aniga shakhsi ahaanteeda aan arko wax aan inan qaban iyo waxaan maxaan kale inoo qalmin toonna. Ninkan waynu ognahay sababtu deegaamadan ku yimid, dadkii watay ilaa Gaashaamo soo waday, ilaa Heegaale, ilaa Shaxda, ilaa saa dadkii keenay waynu ognahay deegaankan. Sababta ay u keeneenna waxay rabaan uun de kolley inaynu arag ay dadka shacabka ee deegaamada jooga ay aragtidooda kala duwaan oo ay aragtidooda kala duwaan. Laakiin midaan aaminsanahay waxaa weeye dowladdan shalayta iyadoo sidan ka qadhaadh oo sidan ay ka xamaasad badan tahay oo doorasha socoto ayay intay habeen madow leyrarka u damisay magaalada iyo wixii isdhaqaajinayay oo kuwii ugu qaalisanaa Dhulbahante ee ugu dhaqaalaha badnaa ee maxaan ku dhahdaa u geeriyooday, ilmahoodii u dhintay, ayagu ku dhaqaala beelay, ayay habeen madow intay saf ka martay jeelasha ku xaraysa. Macdalla waa qof yaroo buuri saaran. Masiirkeenana inaynu ku xidhno absolutely hebel baa imanaya iyo heblaayaa imanaysa, anu khalad baanu arkaa. Nabadgelyada magaaladan waa muqadas, yaan qof aan looga daba fadhiisayna qof nabadgelyada lagu xidhana maaha. Ninkaas waan arkayna hadalladu ku hadlayey, hadalla bahdila, deegaanku ku xadgudbay, waxgaradkii deegaanku ku xadgudbay, dadkii dowladda hayay buu ku xadgudbay, maamulka jiritaankiisu ku xadgudbay. Dee su hadlay waynu arkaynay si qof ciyaala suuq oo maqaaxi fadhi kudira fadhiyo u sheekeynayay. Waxaas ka darana waa kuwan dhinacyada ka fadhiya oo ka dhex hadlaya, isaga maaha wax hadlaya, waxa ka dhex hadlaya waa kuwan dhinacyada ka fadhiya weeye, dhinacyadiisa fadhiya. Marka isaga waxaan u haysta waxaan odhan lahaa sidii raggii hore maalinta doorashada dhacaysay in Jabuutaawiya lahaa leyrhka loogu dansaday, wiilkii magaalada dee mas-uulka waa inuu leyrhka u dansado ayagoo nool nool soo qabta habeen madow. Kamana fursamaysataa, waana ina sida ugu dhaqsiyaa badan ninkan ama deegaan ka baxaa ama maxaa ku dhahdaa meesha in adeerkii ku xidhan yahay lagu soo dhinac.